Ilaah baa mahadda iyo shukriga iska leh, nimcada iyo roobkana siiyey, Ilaahayna nooleeyey, islaamnimada nagu nooleeyey, mahadda iyo shukriga iska leh. Waan u mahadinaynaa. Halkan insha Allah waxaan ooga hadli doonaa oo ah in aan u hambalyeyno dowladda federaalka ee Soomaaliya horumarka iyo guulaha ay gaartay. Insha Allah mawduuceena kaasuu noqonaya. Waxaan jeclahay inaan marka hore ka hadlo ninkii aanan ogeyn inaan usii sheegno aan ka muxuu ahaay horumarka qaranka u gaaray, taasoo ah xagga maxay ahayd horumarka arrimaha dibadda, safaaradihii Soomaaliya ee la aasay, la gatay, oo ay sida Maraykanka oo kale safaaraddiisii. Waan uga hambalyeynayaa dowladdu guusha ay ka gaartay arrimaha dibadda. Marka arrimaha gudaha aan usoo noqdo, dowladdu waxay raadinaysaa waa la ogyahay, dowlad bay rabtaa, dowlad bay rabtaa. Annagana waxaan rabnaa dhaqaale sadbursi ah oo ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed lagu afgembiyo. Middaas aqligal ma. Kooxda halkaas ugu tagtay Kismaayo ee baadiliinta ah, ee qarandumiska ah, ee ummadda Soomaaliyeedna horey u gatay, maantana rabo inta yarta inay dhamaystiraan. Mowqifka ay dowladda ka qaadatay aad baan ugu hambalyanaya. Mowqifka ay dowladda ka qaadatay nooc walba ha ahaadee waan u hambalyanayna, maadaama aanu nahay dadkii waxgaradkii, aqoon-yahankii ummadda Soomaaliyeed, waanu ku khasbanna. Maadaamaan ahaa aniga shalay ninkii lagu doortay Kismaayo, afartii nin ka mid ahaa, dowladdu waxaan leeyahay tallaabada aad qaadeen ha ka waabina oo halkeeda ka sii wada, insha Allah waad guulaysanaysaan, waana guulaysateen. Dadkuna waxay u baahan yihiin dowlad, waxay u ooman yihiin dowlad. Shacbiga Soomaaliyeed dowlad buu rabaa, waxaa dowlad ka yarna ma deeqaan. Hal shay aqligal waa ila noqon weyday oo dowladdana ka shaqaynayso, shacab baa halkaasi ku dulman, xuquuqda ay lahaayeen la diiday, in dowladduna haddana ay tidhaahdo hal qabiil baan danaynaynaa, ummadda kalena maya, halkaasna maya. Kuwa tegeyna waxaan u sheegaya cadaalad darrada meesha ka dhacday dunida meel ay ka dhacday ma jirto. Axmed Madoobe doorasho ma samayn, waa loo jeedaa nin walba. Baarlamaanka waa baarlamaankiisi oo sidiisa u dhisan, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, wax walba. Ummaddii meesha ku dulmineed may rabaan nimankan in lasii dulmiyo, bay raalli ka noqdeen ayagoo shalay madaxweyneyaal sheeganayay, maantana ma dulmigaasay kusii soconayaan. Mowqifka dowladdu sidaasaan ugu raacay. Ilaahay idinkiisa guushan anaa iskale, warka dheeree maayo, laakiin waxaan dowladda ku guubaabinayaa dulmiga halkaa yaalla dowladdu inay ka taliso. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Safaraa Muqdisho ku tagtay madaxweyne, bil iyo wax la jira ayaad soo maqneed ama ka yarba. Safarkaagii Muqdisho haddaad faahfaahin naga siiso.
Safarkayga Muqdisho waa lagu soo guulaystay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladdii halkaas federaalka waanu is aragnay. Wixii aan is aragnin aanan sakina muxuu ahaaye waan ismaqalnay. Alxamdulilah waa lagu soo guulaystay. Safarkeygii waa soo afgaranay. Cid alla ciddii shaqo ku lahayd halkaas arrimaha Kismaayo ama Jubbada Dhexe ama Jubbada Hoose, Jubbaland. Mid haddaan marka aan ku darsado Muqdisho, waxyaabaha aan ku arkay waxayd meel horumar iyo dadnimo iyo dowlad laga raadinayo. Waxaan arkay ummad la yaab leh, qabiilkii aad mooddo hadda in yaro laga horumarayo, laga baxayo. Dadka reer Muqdisho waan ammaanaya, aad baan u ammaanaya, samirka iimaanka ay leeyihiin aan ku ammaanaya. Kooxda halkaa aaday ee airportka ka baxaysay maalintii la soo celiyey, go'aanka ay reer Muqdisho ka qaateen aad baan ugu faraxsan.
Kooxda ayaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa kooxdii dhigmiradka ahee dalka hore u iibsanaysay ee maantana dalkii Cadowgii la soo saftay. Sharciga caalamka iyo kan dowladeedba waa qabaan in nimankaasi jeed maxkamad lagu saaro, waayo cadowga Soomaaliyeed ee soo jireenka 1965-tii, iyadoo 3 2 sano dowladd yihiin Kenya, ayaa Jomo Kenyatta wuxuu hunguriyeeyey Kamsuuma ilaa ay Kismaayo anaa iskale yiri. Aabbihii buu ahaa. Maantana kii kaleeto halkaa taagan ayagii baa sacab u tumaya. War haddii Xasan lala Farmaajo lala dagaalsan yahay, Xasan Alkheyre lala dagaalsan yahay, ma dalkaa lala dagaalaya? Ma dalkaa la iibinaya? Ma dalka cadowga loo dhiibaya? Maya. Xasan Sheekh iyo Shariif waxba ka dhihi maayo, waxay sameeyeen caalamkaa og. Xasan Sheekh waa isaga ile dhagax buu dhigayaa Farmaajo. Farmaajo dhagaxiisii yaa ka horreeyey ee dhagaxyada Muqdisho ku bilaabay. Taariikhda qoraysa, nin walba noogu qoranta. Xasan Sheekh hadduu dadka moodayo inay maata yihiin, dadku way aamusan yihiin, laakiin way ku ogyihin waxaad samaysay. Adigana ogta, Ilahina waa ogyihin. Ninkii yidhi baa tahay uma baahnin ciidan Soomaaliyeed oo ruqseeyey 2000 oo qof hal maalan. Waxaa tahay ninkii yidhi shalay askari ilaa iyo generaal uma baahinay ninka $100 iigu shaqaynin, iigu shaqaynin aniga. War ma isagaa loo shaqeey mise qaran Soomaaliya loo shaqaynay? In la iska aamusaa roon. Ummadda Soomaaliyeed ninkii og waaba og yahay, ninkaan ogeyn waxaan u sheegaynaa in Xasan baadilkiisi uun qodayo markii uu leeyahay Muqdisho dhagaxa la dhigay. Taa meesha uga baxaya. Shariif oo Soomaaliya ninkii keliya rajo laga leeyahay oo ahaa, lalahaa talow Farmaajo ka odayga ma iska reebi doona, waa ninkii keliya farta loo taagay buu ahaa. Nin islaama Soomaaliya ayaa loo haystay in baadilka dadka dhiiggiisii ku tumanayo ee qabiilka u duubtay ee Dani ee qabiil wada in inta Dani duubsado ee halkaa tago. Shariif aad baan ooga xunna. Shariif wuxuusan ogeyn dhibaatada halkaa ka jirta ee lagu samaynayo labada reer oo halkaa degta waxaan ahayn ee madax lagaga tumanayo dadkii xaquuqda dalkaa ku lahaana, muxuu ahaaye, halkaasi aanan ka hadli karin, ninkii hadlana badda la barayo. Marka Shariif waxaan leenahay halkaasaad martay. Waxa kalen ka hadlaya ninka badda hawada jebiyey. Nimankaasi waa qaran dumis. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa amarkaas uu ka soo baxay. Ayagaba ma oggolaadeen ayagoo madaxweyne ah in amarkooda la jebiyo. Waxaan maqlaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo leh awood uma le, muu iska daayo. Awood waxay u leeyihiin adiga inay say rabaan ku yeelan, laakiin waxaa ka xishoonayaan waxyaabo badan oo aadan ka xishoonayn. Shariif Xasan shalayna isagaa gaday saddexdaa gobol, maantana isagaa hawada u jebiyey ninkii shalay dilaalka uu ahaa. Maantana dilaalka Soomaaliya lagu dilayo Shariif Xasan aabba ka ah. Weligii Soomaaliya wixii dhibaato looga dhimayo Shariif Xasan ka mas-uul ahaa. Waxa kaleeto idin sheegaya ninka la yidhaahdo Cabdikariin, labada ninoo wada jebisay ahaayeen halkaas hawadii. Labada nin Cabdikariin haddee laba wasiira loo dhiibay, labada wasiir waa ku fashalmay. Gobol baa madaxweyne looga dhigay, waa ku fashalmay. Wuxuu maanta ku hadlaa waa hantaaqay oo ayaa lagula yaabin dhah oo ummadda saa ha u sheegto. Cabdikariin yaa lagula yaabin. Guud ahaan meesha waxaa isugu tegey waa qarandumis. Dowladdu tallaabada ka damacsantaha iyadaa taqaan, laakiin waxaan leeyahay Soomaaliyey kuwaasaa laga digtoonaado. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Adi madaxweyne la doortay ahayd oo Kismaayo lagu doortay, dowladdu kuma aqoonsana. Waxay sheegaysaa hadda warqad ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha in ay xuli doonto xildhibaano Jubbaland ah. Mar haddii ay saa tahay, ma laga yaabaa inaad soo sharaxda adiga oo madaxweynimo ay u kol kale?
Alxamdulilah, ha taa lababa isweydiin mayso. Waayo waxa ay u khasbaya dadka dulmo baan ka dhashay. Maadaama kuwa la dulmay aan ka dhashay, waa ku khasbanahay in aan xaquuqdooda raadso.
Kuwa dulman kuwa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa kuwa Digil Miriflaha ah iyo kuwa soo raaca Soomaalida ah, intaan ka ahayn labada reer Daaroodka ee meeshan aan la degan.
Soo xuquuq kuma lihiin Kismaayo hadda guddoomiyaha baarlamaanka Digil Mirifle maaha?
Tusaalahan ku tusayaaba, baarlamaan meesha kama jiro, waayo maba aqoonsanani soomaha. Laakiin waxa ay sheegeen 75 baa lagu sheegaa.
75-ta 23, 70 iyo 20, 53 Daarood baa leh, 22-na Soomaalidaa leh oo dhan, Soomaaliya oo dhan oo kale baa leh. Maxay ku dhacday marka? Ma inay kuwaas loo sacabto maa? Marka waxyaabahaas lama waayin in la yidhaahdo maxaa meeshan qaldan, kibir iyo waxa loo diidaya dadku waa la dareemaya. Marka nin qori ku yimid ka nixi maayo ummaddan. Dadka meesha isugu tegayna wax ka wanaagsan kulligood ninka ay beenta u tacabtamayaan kulligood isaa ka wanaagsan. Axmed Madooba ka wanaagsan kuwii tegay meesha. Axmed Madoobaha dhibkaas samaynayo ayaa ka wanaagsan kuwa meesha tegey. Axmed waa nin wax raba, liyaa male waa u samaynaya, u galgalyoonaya, laakiin kuwa kan war waaba arkayaan dhibaatada jirtee, may ka raadiyaan ummadda Soomaaliyeed maslaxad. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliyeed halka ay ka wado dhismaha ciidanka waan ugu hambalyeynaya. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhibaatada ay ka hortegayso, ay leedahay wax aan dhib bay keenayaan. Meeshaa ma jirin madaxweyne goboleed dalka kama jirin, dowladda ka hor ma jirin. Madeeda kale waxaan fartiin u faraya kooxaya noocaasa dadka yidhaahdo sida Koonfur Galbeed. War Koonfur Galbeed dowlad baa ka jirta. Ninka meesha saaran madaxweynaha ahi ma ahan nin shisheeye, maaha, waa nin Digil Miriflaah, waa nin Miriflaah, waa nin 98-a, waa nin xariina abi isrina halkaa abtirsina ogo leh. Waay maalin walba ay u leeyihiin kuwa raba in annaga dhexdeena dagaal ka sameeya ee ficil kale ka raadiya. Kuwaas waxaan leeyahay baadilimati, warkiina waa diidnay. Mas-uul baan leenahay, madaxweynaan leenahay. Madaxweynahaas kalsooni baan ku dooranay, annagaa dooranay, waana noo haynaya ilaa 4-tii sana uu ka dhammaysto. Marka waxaan leeyahay kuwaasna.
Maxaa is leedahay hadalkan ku halqabsiga Koonfur Galbeed inay ula jeedaan madaxda mar walba sida Koonfur Galbeed oo kale tiraahdo?
Sida Koonfur Galbeed oo kale waa liid, wax laysku liido wey. Waayo wax meesha socda waa liid, waa dad la liida mani ummad jirtaanna nina naguma khasbi karo. Sida aan rabnay bay wax u baxeen, laakiin sida aan rabtaanaan diidnay.
Siyaasad ahaan maxay ula jeedaan? Maxay ka helayaan?
Waxay ka helayaan in annaga dhexdeena isku dhacno, in annaga dhexdeena Shariif Xasan waxaan ahayn ma xukumi kara kuwaan la yidhaahdo. Taasna waa diidnay.